Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Wasiirka caafimaadka ayaa lagu wadaa intuu joogo deegaanadaasi inuu korgalo xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyaheena Xamse Cabdiraxmaan Sarkaawi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta soo gaadhay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiir Xagla Toosiye ayaa intuu socdaalkiisan ku guda jiray saaka wuxuu kormeer ku kala bixiyey dhowr goobood oo ku yaala gudaha magaalada Laascanood, isagoona soo indhaindheeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood oo uu mas-uuliyiinta gacanta ku haya ka dhagaystay warbixino ku saabsan cisbitaalka guud iyo baahiyaadka kala duwan ee uu qabo isbitaalku. Wasiirka ayaa sidoo kale gaadhay qaar ka mid ah xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Laascaanood, isagoona geesta kale dhagax dhigay dhisme cusub oo wasaaradiisu ka hirgelinayso, islamarkaana loo dhisayo maxadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool iyo dhismaha cusub ee jaamacadda Nugaal. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka hadlay dhagaxdhigga xarunta cusub ee saaka laga Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa saaka ka hadlay. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka hadlay dhagaxdhigga xarunta cusub ee uu saaka dhagax dhigay iyo sidoo kale socdaalkiisa, iyadoona ay sidoo kale ka hadleen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Saleebaan Ciise Axmed, wasiirkaan sugayne weli noo maqnaayo, waa mahad Ilaahay haddaad maanta noo timi. Muxubiya salaam baan kugu soo dhowaynay. Mar haddaad bilowdo uu dhagax dhiggii yahay, Allow guusha kula qabo. Annana heegan baan nahay, dhisme noo dhammaado, dhaxa naga dugsiiyo, cilmigiiyo aqoontiyo aan ku barana diintiyo, Allow dhaxalgal noo yeel. Adna soo dhowow baan mar walbaba ku leenahay.
Shacabka reer Laascaanood sida sharafta ay soo dhaweeyeen aad baan idinka mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa farxad weynaya ah inaan maanta halkan dhagax dhig u sameeyo maxadka caafimaadka ee Laascaanood oo iminka guri kiraa ku jira. Guri kiraa ayuu maxadku ku jiray muddadii iminka uu jiray. Maanta markaanu dhagax dhigno, dhismaha waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa bilo 2-3 bilood inuu ku dhammaado. Waxaa iskuulka dhisaya oo lacag aad u badan ku bixiyey dowladda. Maaha lacag meel kale laga keenay ama mid hay'ada bixisay maaha, waa mid dowladdu ay bixisay.
Maanta nasiib wanaag wasiirkii caafimaadka inoo yimi. In badan baanu sugaynay, muxuu ahaa, hawla aanu la sugaynay baa muxuu ahaa la soo kulmay nasiib wanaag maanta, oo ay ka mid tahay dhagax dhiggii iskuulka maxadka caafimaadka, oo halka kan dhul badan baanu eegnay. Halkan waxaanu uga maarmi weynay had iyo jeer nursingku dadka ardayda ee wax baranaya kama maarmaan meel ku dhow cusbitaalka siday u practice galayaan had iyo jeer, xiisadda theoryga u qaataan, xiisadda practice u galaan. Marka koonayaasha magaalada waaba laga yaabaa oo degfofo ilaa 3 kilomitr, 4 kilomitr in meel laga heli lahaa, laakiin maadaama transportna jirin, maxaa la yidhahdaa, ardadiina aanay ilaa isaga lugeyn karin 4-5 kilomitr.
Sida wasiirku u dhagax dhigay, waxaan ahay mas-uulkii fulinayey oo loo doortay inuu muxuu ahaayey dhiso dhismahan xirfadleyda caafimaadka ee gobolka Sool, degmada Laascaanood. Ilaahay xamdigiis, gobolka mashaariicdana waa ka soo fuliyey, kuwo kalena waa ugu maqnahay. Waa la kaasheen, ugu mahadnaqaynaa ciddii kasta oo naga caawisay arrintan.
Isku soo wada duuba, socdaalkan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horeeyay uu ku yimaado gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Royal 24 TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.